Guddiga Doorashooyinka iyo Xuduudaha Dalka IEBC faraceeda ismaamulka Mandheera ayaa maanta tababar hal maalin ah u qabatay qaar ka mid ah shacabka Mandheera. Tababarkan oo ka qabsoomay Hotel Granada ee magaalada Mandheera ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah hay'adaha maxalliga, culimo udiin, haween iyo dhalinyaro, waxaana lagu barayay qaabka codeynta ee maalinka doorashada iyo waxyaabaha looga baahan yahay shacabka. Tababarka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Aadan Xarar Nuur, madaxa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka IEBC laantiisa ismaamulka Mandheera, ayaa ka warbixiyey waxa uu ku saabsanaa siminaarka iyo diyaargarowga guddiga doorashooyinka. Ayaa sheegay in inta badan agabkii loogu talagalay doorashada la geeyey deegaanada kala duwan.
Maanta waxaan ku kulanay halkan hoteelka la yihahdo Granada oo ku yaalo magaalada Mandera. Waxaan kula kulanay dadka maaragtay deegaankan Mandera oo iskugu jiray hay'adaha samafalka, culimaa udiinka, haweenka, dumarka iyo dhalinyarada. Marka waxaan ka wada hadlaynay arrimaha doorashooyinka ee nagu soo aadan. Dhowr arrimood oo ku saabsan doorashada ayaan dadka ka wacyigelinay, annagoo maaragtay dadka ku baraarujinay inay nabadda ilaaliyaan. Waxaan kale oon u sharaxnay dadka maanta qaabkii doorashada ay u dhici doonto, diyaargarowga IEBC ay u diyaargarowda doorashada, sida aan maaragtay aan hawsha ku wadno ilaa hadda meeshu wax noo gaarsiisan yahay. Marka waxyaaba badan oo ku saabsan doorashada, waktigii loo cayimay taariikhda 9-ka bishan tan inay doorashada dhici doonto, qalabkii iyo agabkii doorashada loogu talagalay oo iminkan la geeyey inta badan 90% goobaha loogu talagalay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadkii maanta ka qayb galay tababarka ayaa ka warbixiyey waxa ay barteen, ayagoo sheegay in fariinta ay sii gaarsiin doonaan shacabka kale.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahay Yurub Cabdi Xuseen. Waxaan nahay dadka ka soo qayb galay tababarka maanta la qabtay 2022 General Election Stakeholders Engagement waxa la dhahaa. Waxaana la baray qaabkii loo codeyn lahaay. Waxaa kaloo noola sheegay inay nabadda aan ku dadaalno. Waxaa kaloo noola sheegay dadka oo la dooranaya sida MP-ga, governorga, senatorga, women repka, meesha lagu dooranayo doorashada ay ka dhacaysa aqalka inuu la geli karin bistoolad ama wax silaax yoyote ah. Shacabka Mandheere waxaan ugu baaqayaa 2022 general election taarikh 9 bisha sideedaad, maalinta ay ku beegan tahay Talaadada, waa maalinta doorashada Kenya la qabanayo. Waxaan u baaqayaa dadweynaha Mandheera County kuwada nool in doorashada si nabad ah, si xasilooni ah, si ay dagaal ku jirin loo qabto, insha Allah.
IEBC aa noo yeertay, waxaana la baray sidii loo codayn lahaa, sidii nabadana looga shaqayn lahaa. Maasha Allah, waaba ku faraxsan oo cilmi weyn baa naga maqnaay, cilmigaa meeshaan ka helnay. Waxaa la sheegay intii dadka loo codeynayo mise MPs mise governor ay meesha xub la soo gelin, ninkii wax isdabamarinayana ay tahay 2 sinoo xarig ah ama 2 milyanoo fine ah.
Aniga waxaa la yidhahaa Xabiib Isaaq. Maanta waxaa noogala yeeray IEBC aa noo yeertay, stakeholder meeting aa noogala yeeray. Waxyaalo badan oon aqaanin ayaan meesha ka fahmnay, cilmi weynna la siiyey. Waxaa jirta dadka maaragtay, dadkayna waxay u badan yihiin dadka cilmi qaba ama maaragtay dadka dhibaatada qaba, inaan qof saacideyna ee loo yeelo oo isla socotid, askartana ay ku ogolaani.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.